Asalaamu calaykum, magacaygu waa Caadil Axmed, waxaan jiraa 16 sano jir. Waxay su-aasheedu ku saabsan tahay waxa uu horey u yiraahday Dr. Zakir Naik. Waxaad ka hadlaysay mowduuca ah inaadan dadka muslimiintaan ahayn aad ugu hambaleyso ciida Krismaska, taas oo naga dhigaysa inaan qirayno Ciise inuu yahay wiilka Ilaahay. Taas Ilaahay aan ka magangelay, taasna ay naga dhigayso kuwo mushrikiina. Taas waan la yaabay wallaahi, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala niyadeyda wuu ogyahay inaan qof gaala ku dhahana Christmas wacan. Taasi maahan wax dhiba oo aniga ma aaminsan waxaas, laakiin qofkaas uun baan cilaaqadiisa wanaajinayaa. Haddana dad badan oo aniga jiilkayga ka mid ah, kuwo badan oo saaxiibadayda ahaa, ma ixtifaalaan waqtiga Christmaska oo Masiixa loo ixtifaalayo, ma ixtifaalaan. Dhab ahaantiina anigu dhib uma arko qof inaan ku dhaho Christmas wanaagsan. Marka adigu ma ii sharxi kartaa waxa dhibaato ku jira inaan qofka ku dhaho Christmas wanaagsan? Taasi maxaa iga dhigay inaan kaafir yahay? Ma kaafir bay iga dhigaysaa? Bal ii sharx arrintaas fadlan. Walaalku su-aal fiican ayuuna weydiiyey. Wuxuu doonayaa inuu dadka Christmaska ugu hambaliyeeyo si saaxiibadiisa uu usoo dhaweysto, cilaaqaadkoodana u wanaajiyo. Oo haddana beri waxaad igu dhehaysaa waxoogaa qamrigaan cabo si aan cilaaqaadka u wanaajiyo. Ma dhibaata ku jirta yah? Haddana waxaad igu dhehaysaa waxoogaa aan cuno hilibka doofaarka si aan saaxiibadayda usoo dhaweysto. Fiiri, si aad dacwad u faafiso ma ahan adiga inaad xaaraan samayso, ma ahan. Waddo qaldanna ha raacin, walaalkayow. Waxa iyaga xaaraan ka ah adigana xaaraan wuu ka yahay. Markaad qof dhehayso ciiddii Christmaska wanaagsan, waxaad ku waafaqaysaa iyaga Ciise inuu yahay wiilka Ilaahay uuna dhashay 25-tii Disembar ee Christmaska. Taasina waa shirki Ilaahay. Tani waa qalad, Christmasku waa qalad, waayo Masiixiyiintu waxay aaminsan yihiin Ciise inuu yahay wiilkii Ilaahay. Wax kasta oo ay sheegaan waa inaad ka dheeraataa kuwaas, waayo qalad ayay samaynayaan, waayo iyagu waxay u dabaaldegayaan maalintii uu dhashay Ciise. Haddii run sheegayaan, may maalin kale dabaaldegaan? Okay, haddii aysan aaminsaneen Ciise inuu yahay wiilkii Ilaahay, may dabaaldegaan tusaale ahaan 10-ka Oktoobar? Miyuu kugu waafaqi? Maya, dabcan wuu diidi. Taasi ma aha micnaheeda inaad dacwada iska dhaafaysa adiga. Aniga markaan dacwada faafinaya waxaan weydiiyaa, maanta waa Krismaskii, muxuu yahay Krismaska? Waxay dhahayaan waa Krismaska waayo Ciise ayaa dhashay 25-ta Disembar. Waxaan ku dhihi doonaa, yuu yahay Ciise Masiixu? Waxay dhihi doonaan, ow, Ciise waa wiilkii Ilaahay. Anna waxaan ku dhihi doonaa, ma ii sugi kartaan arrintaas? Adinkoona ka soo qaadanaya Baybalkiina inuu Ciise ku dhahayo waxaan ahay Ilaahay iyo caabuda, ama uu ku dhahayo iyo caabuda. Aniga fiiri, dacwaan wadaa, laakiin ma raacayo waddo qaldan. Adiga maxaad u raacaysaa waddo qaldan? Waxaad i tiri inaan qof ku dhaho Christmas wanaagsan qalad miya? Haa, waa qalad, 100% ayay qalad tahay. Welibana waana kuu sheegi doonaa inay qalad tahay 100%. Haddii aadan ogeen sababta loo ixtifaalo Christmaska, tusaale ahaan haddii aan qalad galo oo aan u maleeyo haddii aan alkohol cabo inuu Ilaahay ii dambi dhaafi doono. Haddii aadan ogeyn xafladinta Christmaska waxaa loola jeedo United Kingdomka, ma taqaanaa waxaa loola jeeda Christmaska? Doctore, maxaad ka wadaa? Iga jawaab haa oo maya. Aniga waxay ila tahay in ganacsi iyo shaqooyin loola jeedo. Maxaa tiri? Waxay u taagan tahay waxoogaa iska ganacsiga iyo lacag in la helo. Maya, maya, fiiri, ha warwareeganin. Muxuu yahay ujeedada dhabta ee la leeyahay? Muxuu yahay ujeedadiisu? Maxay tahay Christmaska ee laga leeyahay? Ujeedada ugu dambeysa micnaha ii sheeg. Maxay u dabaaldegayaan Christmaska? Waa dhalashada Ciise. Okay, way dhammaatay. Hadda waad ogtahay, soo maahan, in Ciise ay u yaqaanaan wiilka Ilaahay? Ma ogtahay adiga? Waan ogahay. Haddaba haddaad midaas og tahay oodna dhahdo Christmas wanaagsan, taasi waa xaaraam. Haddii aad ka timaado Timbuktu, haddii aad Timbuktu ka timaado oo aad u rajayso jaahilnimo, Ilaahay wuu ku dambi dhaafaya oo aadan ogeyn. Haddii aad alcohol cabto adigoo Pepsi u malaynayo, Ilaahay wuu ku dambi dhaafayaa. Laakiin adigoo og waxa inay xaaraam yihiin, isdhahayana dadkan kusoo dhaweyso, waxaad ka diyaarsanaysaa jahannamo booskaaga. Sidaas darteed, walaalkay, si aad dacwadda u faafiso ma ahan waddo qaldan inaad raacdo. Waa inaad raacdaa Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka. Waxaan filayaa taasi inay jawaab ku noqoto.
آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.